Lugaha laga soo siibo oo qaarka hoose oo dhan laga soo bixiyo oo kalxamaha la isugu keeno oo qaraabo ay fiirinayaan, qof kasta uu eegayo, waxna uma qaban karo. Qof kasta waxuu soo jeedinayaa talo, sida ha la yeelo, dhakhtarka noocaas ha la geeyo, hadda ka hore qof la geeyey, naqasfuraha lagu xidho. Isaguna waxuu yaqiinsanayaaba wadanna annahu alfiraaq. Isaguna waxuu yaqiiniyey inuu waxa weeye socdo cidda uusan ku jirin. Qof kasta waa eegayaa waqtiga noocaas ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isaga yidhi weeye: "Wa naxnu aqrabu ilayhi minkum walaakin laa tubsiruun." Innaga inkaga dhow, laakiin nooma jeedaan. Meesha waxaa joogta malaa'ig. Isagu waa hirqaadayaa, naftiisu waxa weye way soo gurmi. Qaraabaduna qof walba talow soo jeedinayaa. Qof kasta waxuu dhahayaa sidaa iyo sidaa ha la yeelo. Kallaa idaa balagat itaraaqiya waqiila man raaq wadanna annahu alfiraaq. Qof kasta waxuu dhahayaa waxa weye, waxaa la odhanayaa waxa weeye, yaa ku tufa, daawo noocee la siiyaa, xaggee la geeyaa? Wakhtiga noocaasa malaa'igta Ilaahay xaadir weeye. Qofku wixii uu soo qabsaday intuu noolaa ee waxa weeye uu shaqaysanayey, xoogga uu lahaa ayaa maalinkaa ku soo xaadiraya. Marka nafta laga gurayo oo nafta jirkiisa laga soo bixinayo, hadduu yahay mid Ilaahay ku xidhan, malaa'ig qiimo sarrayda oo waxaa weye u bishaarayn oo malaa'igta Ilaahay ka mid ah oo wejiyadoo ay waxa way hiftiimayaan ayaa odhanaya: "Iska raaxayso, maanta dhibkuuma yaallo, daarta lagu wado aakhira weeye." Waa isaga Ilaahay subxaanahu wa tacaala yidhi: "Ina aladiina qaaluu rabbuna Allah huma istaqaamuu tatanazalu calayhim almalaa'ika anlaa taqaafuu walaa taxzanuu وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون نزلا من غفور رحيم. Maalinkaasaa waxaa ku soo xaadiraya kuwa Ilaahay rumeeyey ee kitaabka Ilaahay ilaaliyey ee aayaadka Ilaahay ku toosnaa malaa'igta Alle subxaana wa tacaala. Waxay odhanayaan: "Wax cabsi iyo murug ha qabin, maanta murug kuuma taallo. Annagaa waxa weeye awliya ku ah, annagaa sokeeyo ku ah, adduun iyo aakhira labadaba. Wax walba jeclaatana waad heli." Tii lagu yaboohayey, jannadii lagu yaboohayey ee lagu dhihi jira kitaabka Alla ilaali, kitaabka Ilaahay ilaali, ku toosnow, jannaa lagu siinayaa. Maanta waa kuu diyaar, Ilaahay baa ku martiqaadaya, waxba ha cabsanin. Sidaasay malaa'igtu waxa weeye qofkan ku dhahayaan. Isagu waa hilqaadayaa, jirkiisu waa ruxmayaa, dhidid waa ka da'ayaa, xanuun waa hayaa, laakiin waa loo bishaaraynayaa. Qaraabaduna waxay rabaan inuu sii joogo isaguna.